Laakiin hadda Hirshabeellaan kaala hadlayaahe, Hirshabeelle waa ka socdaa, hadday tahay Shabeellaha Dhexe iyo hadday tahay Hiiraan, intaba waa ka socoyaa.
Waa tahay madaxweyne, maxaa idiin qabsoomay howlgalladii u dambeeyey ee laga sameeyey Shabeellaha Dhexe oo hadda aa ku sugan tahay furinta hore?
Aadaad u mahadsan tahay. Howlgalkaas Balcadaa laga soo bilaabay, buundadii muhimka u aheeday ee Xawaadley waa laga xiray. Laga soo bilaabo Xawaadley ilaa caaw ay ciidamadu ku hoydo hayaan Warciise iyo Aqabduca intuu dhexayso, intaas waa laga xoreeyey. Tuulooyinka ay joogeen waxaa kamid ah Qoor Dheere, waxaa kamid ah Geyfo, waxaa kamid ah Xawaalduubile, waxaa kamid a Gaaleef, waxaa kamid a Jameeco ilaa Warciise. Intaas wixii joogoo dhan waa laga saaray, ciidamaduna waa la wareegeen. Haba yaraatee wax dagaalana ma samayno, waa iska carareen nimankaas. Goob kasta ee ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo isgarabsaaya ay ku tagaanba waa ka cararaya nimankaas.
Waata wararka qaar waxa ay sheegayaan in maleeshiyaad Al-Shabaab ah oo dhuumaalaysanaya halkaasi a gacanta ku dhigteen, maxaa ka jira?
Aadaad u mahadsan tahay. Nimankaas goob kastee la iskula dagaalana waa ka carareen, deegaan kastee maaragtay la isaga hor yimaadna jab ayay kala kulmaayeen. Kalsooni ay ku dagaalaanna ma hayaan, ayaga bulshada way kala dhinteen. Waxa la dagaalayana waa ciidamadii xoogga dalka qayboodii kala duwnaay iyo dadka deegaanka oon kala helina la dagaalamaayo. Runtii nimankaas rucbiyaa ku dhacay, argagaxaa ku dhacay, kalsooni daraa ku dhacday. Goob kastee maaragtay la isaga hor yimaadna jabay ka ah ay maaragtay kala kulmuu haayaan.
Waa tahay, marka maleeshiyaad aa gacanta ku dhigteen ma jiraan?
Way jiraan. Deegaanadan maaragtay Xawaadley iyo inta u dhexayso caawa ciidamadu meeshay ku hoydo haayaan oo area Warciisa iyo inta udhexaysa Biyocaddo ilaa 70meed dad ku dhawaa qaar la qabtay, qaarna waa la baaru hayaa, qaarna way ku caddaadeen. Waana jiraan khasaaro badan oo gaarana way jiraan. Nimanku waana cararayeen, haba yaraatee ciidamadana wax dhibaataa oo soo gaaray iyo dadka deegaanka ma jiraan.
Waa taa, tirada ma nala wadaagi kartaa ilaa iyo hadda aa gacanta ku dhigteen?
Waa socotaa baaritaankii, waana laydin sheegi doonaa, laakiin dad number weyn ahaan lahayaa, waana la kala saara haddii ay raalli ka noqdo, wixii Shabaab qaba noqdo iyo wixii maaragtay shacab noqdo haddii ilaa yidhahdo.
Madaxweyne, Cadale in dhawaalahanba waxaa isku aruursanayay ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka. Howlgalkaasi ilaa iyo haddana dagaala kama bilaaban, maxaa hortaagan?
Wax hortaagan ma jiraan. Qaybtaana lala sugaayey oo laga soo bilaabo Xawaadley ilaa meesha la yidhaha Jameeco iyo Gaaleef ilaa Warciisa Biicadda in layska daba keenaa la rabo, waana layska daba keenay. Intaas waa laga soo saaray. Insha Allah howlgalkuna soo garba siman oo socon doonaa. Dhanka Hiiraanna waa ka soo socoyaa, intana waa ka soconaa, waana layska horgeynayaa wakti dhow haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Waa tahay, Hiiraan in dhawaalahanba dagaalo ayaa ka socday nabadiidka Al-Shabaab looga sifaynayo gobolkaasi. Halkee ku dambeeyaan howlgalladaasi? Maxaase ilaa hadda dhanka Hiiraan ka qabsoomay?
Wax badanaa ka qabsoomay. Waad og tahay duulaankii laga soo qaaday degmada Beledweyne iyo degmada Matabaan, waxaa laysu soo furay ilaa degmada Buulo Burte ilaa Moqokori, intaasaa laysu furay iyo Maxaas. Insha Allah meelihii yaryaray ku dhuumaalaysaana waa la dhamaystiri doonaa. Bariga Hiiraan oo dhanna waa laga dhamaystiraa insha Allah haddii la raalli ka noqdo, iyo bariga Shabeellaha Dhexe. Waxaa loo jeesan doonaana waxay ugu dambeeyaan dhanka Qoradhaca, dhankaasna iyadana abaabul badanaa ka socdo, hadday Buq Goosaar tahay iyo hadday tahay Ceelcadda iyo Farlibaax. Dhinacaasoo dhanna waa xur dhulka oo dadka deegaanka oo is abaabulaan shaqo aad u wanaagsan ka qabtay. Runtii waana ku ammaanayaa ummadda ku nool Hirshabeelle siday isu abaabuleen ay cadowga isaga dul qaadeen na waa ku ammaanaa. Intii dhimatana waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay maaragtay caafimaad deg deg ha siiyo, intii dhimatayna Ilahay u naxariistaan leeyahay. Runtii abaabulka ay bulshadu is abaabuleenna waa ku ammaanayaa. Intii dhimatana Ilaahay aa janno siinaaya, intii noolna sharafay ku noolaan doontaa haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Waa taa madaxweyne, ugu dambayn goorme ayaa la rajaynayaa in la isku furo magaalooyinka Beledweyne ilaa iyo Jowhar?
Waa socoyaa duulaanku, waa ina isu furma haddii Ilahay raalli ka noqdo. Hadda duulaanka xagga ka soo socday midkaanu wakti dheer ma qaadan doono, waa isu furmaayaa. Oo hadda ciidamada jooga meesha la yidhaahdo Elqoryaale iyo joogo, kuwaanuna waxay tegi doonaan Biicaddo iyo maaragtay Miirtuugo iyo Ceelbaraf. Waktiga ugu dhowna waa isu furmaayaan. Hadday intaasu isu furantana xaqiiqda waxaa ah inayna Hirshabeelle bariga Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan Hirshabeelle qaybta webi ka baryaba Inayna joogi karaynin oo waxa laysula jeesan doono waa dhanka qoradhaca, oo weliba qoradhacna dhinacaas asigana qoradhac abaabul weyn oo ka socda, sidaa horeba kugu sheegay, sida Buqgoosaar iyo Ceel Cadde iyo Farlibaxa dhinacaasna laga xoreeyey. Waxaa laysula jeesan doonaa insha Allah dhinacan iyo Buqa Qable iyo Mukayle iyo dhinacaasaa laysula jeesan doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdaya. Gamboole iyo Jilyaale dhinacaasaa loo jeesan doonaa insha Allah.
Waa tahay, dadka deegaanka ee dagaalada idinku caawinaya maxaad ugu baaqaysaa? Fariinta u diraysana maxay tahay?
Aadaad umahadsan tahay. Guud ahaan bulshada way baraarugsan tahay. Waxaanse ugu baaqaynaa in laga fogaado goobaha ay ku sugan yihiin nimankan argagixisada oo dhibaatada iyo maaragtay culeyska badan ummadda ku haayay. Aan dagaalka iyo dhibka ku dhacaayo ayna bulshada wanaagsana nadiifka aynan dhibaatadaas ayna soo gaarin waa ugu baaqaynaa. Waxaa kaloon ugu baaqaynaa geed kasta iyo goob kastay ku dhuumanayaan inay ciidamada dowladda iyo bulshada maaragtay abaabulan ciidamada deegaanka ay soo siiyaan xogta goob kastay ku gambahayaan. Intaasna maaragtay waa ugu baaqaynaa, hana la garab siiyo duufaantan socoto ee dalka culeyska looga qaadayo nimankan argagixisada ay ku hayeen oo horumarkii u diiday, oo caafimaadkii u diiday, waxbarashadii u diiday, ee horumarkii deegaanka diiday, ee ummadda dhibaatada ku haayay oo culeys ayna qaadi karin iyo bil weliba lacag baada saarayay. Waa laga dulqaadaahe, ha la siiyo xog kasta ee ay haayaan. Intaasaan maaragtay ugu baaqaya.